Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi mihi dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahlay, boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel Villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bes, dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisannahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen, waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, ha musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh.
Sharciyaa leh ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa raga ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. Waar ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay tir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadaq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaa hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yiraa maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adika iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.